Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walba igu welwelsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey. Maasha Allah, Muqdisho kusoo laabtay. Maxaa la yidhahay, misool waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal, qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tahay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duuba. Ani maanta gabadhiina xirtaa ma isii daaya, calooshan haduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo haduu waa aragtin TikTokaya, waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kasta xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina aw galay, madaxiina anigu ilaaba, because shacabka Somaliland, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa, ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa. Xumaata kasta oo dhacday, reer Hargeysa waanay jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacan ama haddii kale, jecelkiina ku ilaabaa, jeceshihiin. Ani inaa xun meesha ka sheegay marabe, dowladda inaa aflagaadey marabe, dowladda wax inaa dhaha marabe. Wax kasta dartiina ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaanay jeclahay, stillna waanay jeclahay. Qalbigayga bal qal inta lagu hadda lagu qoro halay tirtira, nacab nooma dhaceyso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaabay.